Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal qodobada aynu ku eegayno waxaa ka mid ah sida loo yareeyo warwarka ama walaaca qofka bini'aadamka ah la soo darsa, iyada oo loo baahan yahay had iyo jeer marka qofka arrimahaasi ay la soo darsaan in uu raadiyo cid uu talo ku saabsan amuurtaasi amaba tala ka siisa uu raadiyo. Waxaa kaloo barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaan waxbarashada hablaha iyo dadka naafada ah oo inta badan ah kuwa aan waxbarashadii loo baahnaa ama heerkii waxbarashadii loo baahnaa aan helin, ayaa waxa aanu idiin soo gudbinaynaa mijaajilo ama riwaayad kooban oo ku saabsan sida hablaha iyo dadka naafada ahba loo baahan yahay in wax loo baro oo ay ka qayb qaataan waxbarashada, sida caruurta kale ee waxbaranaysayba ay fursadahaasi u helaan. Haddaba gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxa aanu idinku soo gudbinaynaa.
Dhibta anuu kula wadaaga dhalishiyo eedahaaga, deftuna gaarkuu ahaatay.
Heestaasi ha aad maqlayseen iyo codka baxsan ee fanaanada Sahre Axmed Maxamuud, Sahre Halgan, gebagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad ku dhegaysan doontaan. Ugu horreyn aynu soo qaadano qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Sidee ayaa loo yareeyaa walaaca ama warwarka la soo darsa qofka bini'aadamka? Halkee ayaase qofkaasi uu u baahan yahay inuu ka helo talada markaasi uu u baahan yahay in uu xaaladaasi kaga baxo? Haddaba qodob amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh, islamarkaasina barnaamijkan Xogogaal kaga qayb qaata qodobo ku saabsan arrimaha bulshada. Gaar ahaana barnaamijkeenan Xogogaal waxa uu inoogu faahfaahinayaa sida loo yareeyo walaaca ama warwarka la soo dirsa qofka. Waa kan Ismaaciil Nuur Liibaan oo qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Waa qayb kale oo aan kaga hadlayno sida loo yareeyo walaaca ama warwarka qofka biniaadamka la soo darsa. Marka qaybtana waa qayb kale oo ka hadlaysa sida maskaxda looga yareeyo inay aad u warwarto, oo maskaxdu iyada ayaa hagta jidhka intiisa kale. Haddaba marka koowaad waxaa la doonayaa in qofku uu si wanaagsan u fikiro, ama waxaa la yidhaahdo afka Ingiriisiga realistic thinking, inuu si xaqiiqa u fikiro oo uu xaqiiqda iyo malaha kala sooci karo. Sida lagu kala sooci karaana waxay noqonaysaa in qofka inta badan waxa uu maqlo waxay u badan yihiin waxaan xaqiiq ku salaysnayn. Maanta adduunyada waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo social media, oo qof kasta wax ku soo qorayo, qof kasta wuxuu doonaba ha uga jeedo, ama xumaan ha uga jeedo, ama dadka inuu walaac ku abuuro ha uga jeedo. Warar aan inta badan haddii lasii baadho aan wax macno ay ku fadhiyaan aanay jirin ayaa inta badan ku qoran. Haddaba malahaasi sidaad maskaxda uga saaraysaa waxay tahay inaanad rumaysan waxa aad maqashay dhammaantood ilaa aad hesho xaqiiqooyin taageeraya oo ku tusaya in waxaasi ay run yihiin. Waxaad aragtana waxaa la yidhaahdaa waa inaad badh rumaysataa, waayo waxaa laga yaabaa in layska yeelyeelayo waxaanoo adiga lagugu indhasarcaadinayo oo wax xaqaa'iqa ku salaysan aanay ahayn.
Hadda waxaa jirta maahmaah odhanaysa: markay beentu adduunyada ku soo wareegto ayaa runtu kabaha xidhanaysa. Marka waxaad qiyaasi karaysaa sida ay beentu u dheeraynayso ee meel walba ay u gaadhayso. Haddaba haddii beentaasi marka ugu horreysa ee ku soo marta dabaysheeda ku qaadato oo aanad runtaa daba socota aanad sugin, waxaa kugu dhacaya werwer iyo walaac iyo inaad qaadato go'aamo qaldan. Taasi markaa waa mid. Ta labaad ee qofku la doonayo inuu qalbigiisa u sheego ama maskaxdiisa u sheegaa waxay tahay, waxaa la yidhaahdaa markaan af Ingiriisiga ku sheego, "No one is perfect and everyone makes mistakes." Qof bani aadam oo dhammaystiran adduunyadan ma jiro. Qof walba waxbaa ka dhiman, qof walbana qalad wuu samaynaya. Marka qaladka adigu aad samaysaa dayaanu kugu noqonin nabar kugu shidan, ilaa adiga qalad baad samaynaysaa. Qaladka bani aadamku kugu samaynayaana dee bani aadam qaldami kara waa inaad u aragtaa. Marka waxaa la yidhahaa sawirka maskaxdu ay ka bixisa inta badan cabsida waa sawir weyn markaad waxay dhadhansato, laakiin khatartu sidan aad maskaxdaada u sawiranayso way ka yar tahay haddii aad xaqiiqda ku salayso. Ta kale ee markaa iyaduna tan sii taageeraysaa waxay noqonaysaa inay noqoto waxaan xaqiiqda ku salaysnayn oo aan la gaari karayn inaad tidhaahdo qof walba hay jeclaado. Qof walba kuma jeclaanayo. Adiga laftigaagu qof walba ma jeclid. Dadka qaar waad neceb tahay, dadka qaarna waad jeceshahay. Waxaa laga yaabaa saaxiibo maanta aad leedahay in qaar badan saaxiibtinimadoodu ay noqoto midaad ka wareegto oo saaxiibtinimadoodii aad joojiso ama si hoose aad kula dhaqanto ilaa waxa aad ka dareemayso ay beddelaan. Marka maahmaah carabiyaa jirta oo iyaduna qofku uu qalbigiisa u sheegi karo, oo waxaa la yidhaha halhaysyada ama xikmadaha qofku waa inuu isku qaboojiyaa. Waxaa la yidhahdaa carabiga: "Likulli caalim hafwa wa likulli gawaad kabwa." Qof kasta oo aqoon sare leh waa kii qaldama ama gafa, faras kasta oo xoog lihina waa kii turunturooda. Marka adigu qaladka aad gashay ayaanu noqonin waxaad ka werwerto oo walaac kugu rido oo maxaad sanad inaad tidhaahda maaha. Waa inaad ogaataa in qof walba uu qaldamayo, adiguna qaladkaaga inaad qaadatood qirata ayaa ugu wanaagsan. Qaladkuna waxaa la yidhaahdaa haddii cashar laga qaato ayuu qofku toosnaadaa, laakiin markaad qaladkaaga sharci ka dhigto ee aad qaladkaagii sax ka dhigi kari weydo, waa taata ugu daran ayaan darradu markaa ay bilaabmaysaa. Haddaba waxa aynu odhan karnaa in geesinimo lagu waajaho cabsidu waxa ku dhaantaa ma jirto. Sidee markaa loogu waajahayaa geesinimada? Geesinimada wax lagu waajahaya dee adaa lagaa doonaya.
Dadkaanu isweynay baan jawiga wada qaadanaa, wakhtaanu huraa asxaab warkooda dartaa u dhigay. Wadaad baanahay hadeer dadkaanan ka waaniyaa walaaca jacaylka iyo wadnaha sida looga jabo, wadnaha sida looga jabo.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Macalin Ismaaciil Nuur Liibaan oo inoo faahfaahinaya sidaa loo yareeyo walaaca ama warwarka qofka la soo darsa. Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal ayaaynu eegaynaaye, inta badan waxaa dhacda in sida wiilashu ay u helaan fursadaha waxbarasho aanay habluhu u helin iyo weliba dadka naafada ahi. Haddaba maxaa sababay amuurtaasi? Waxaannu idiin soo gudbinaynaa mijaajilo ama riwaayad ku saabsan sida loo baahan yahay in habluhu iyo dadka naafada ahiba waxbarashada uga qayb qaataan iyo hadallada mararka qaar ay bulshada dhexdeeda kala kulmaan dadka naafada ahi oo lagu dacaadeeyo abuurta uu Ilaahay ku abuuray. Haddaba riwaayaddaasi oo ay iska kaashadeen hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO, hay-adda UNICEF iyo weliba Radio Hargeysa iyo wasaaradda waxbarashada, nala dhegaysta.
Tuur Tuur waaryaa, tuur xawalaawe. Tuuro, tuurow, tuuro, maxaad leedahay? Tuurow, tuurow.
Waryahay, iskuulkii mey?
Anaga daa meeshaan waxa dhigamayne, meesha ciyaalku naga xaraabaysanay maalin kasta tuurowdaan hayaan.
Tuurtu waa amar Ilaahay. Iskuulkaaga maad dhigatid oo wax iska baratid oo iska baratid.
Dhigan maayaa daba iga daanu meeshan ma rabe.
War kaale, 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 anaa iskuulka tegaya, kaale, kaale, anaa tegaya iskuulkii oo maamulihii tegaye. Qaado buuggaagan, qaado buugga.
Ciyaalkan naga xaraabaysanaya ma
Maaqriyaa haddaad doonaysa dhex fadhido.
Ciyaalkan saan ka yeelna waaye.
Orod soco waaye, bal anaa u tegaye. Orod soco waaye, bal anaa u tegaye.
Amrane hooyo, soo bax bal, habsan baaba tahay hooyo. Iskuulkii miyaanad aadayn?
Iga daanu, iskuulla ma aadaye.
Yaa?
Ma aadaye iskuulla, iga da, way igu caayaan, laangarad batay marbana leey.
Maxay ku odhanayaan?
Caaye marba.
Laangadhadaay?
Haa.
Laangadha bay ku hayaan?
Haa.
Hooyo, wuxuu maahay meel fiican, meel macan baad marayso, waxbarashadaadu meel fiican bay maraysay. Hooyo, iska dhiga iskuulkaaga.
Hooyo, ma aaday macaanay.
Hooyo, qabo iskuulkaaga.
Ma aaday hooyo.
Meel fiican baad maraysay, waxbarashada meel wacan baad ka maraysay. Hooyo, qabo iskuulka, waa ku ciyaan iskuulkaaga, iskuulkaaga qabo.
Doona nugula laangarada nugula waxaas.
Hooyo, intaa waa la sacaayaan, laangadhadaay, jiiska waa la soconayaa. Waxbarasho intaa looma daaye, dhiga iskuulkaaga.
Ma aadayo hooyo, iga daadaba.
Ma aadaysid? Waayo hooyo, waxaad yeeshaa, anigaa macallimiinta u tagay ka wudhe.
Macallimiin waxba kama oga, way iska xun. Dee macallintii waxbay ka og yihiin.
Yaa.
Macallintii waxbay ka og yihiin bade.
Na anaa macallimiinta u tagaya baan ku udhiye. Markaan macallimiinta u tago, bal wixii ay yidhaahdaan ayaan kugu soo warcelinaya.
Ma aaday, iga daa.
Yaa hooyo, walla waa yaab.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi.
Maamule, suma waxay?
Waa maasha Allah, wallahi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Inan yaroo adeeraanu ahaa oo indhahaynay ka gaadho, idina gaabta dhowaan.
Hay.
Idina gaabta dhowaan baa iskuulkan buu dhiganayo, inankii iman waayo, aqalkuu fadhiyaa.
Waa garta.
Oo ardayda eryanayso, aflagaada u geysta.
Waa garta.
Oo isagoo macallimiinta ag jooga kolba ay eryeen, iyagaa la ogaa.
Waa garta.
Isagoo badkan jooga adduun iskuulka idinkaan ka adkaynoo indhihiinay ka arkeen. Dee kuwi kaa araggu iyo indhuhu ay dam yihiin, caguu laaban yihiin, ee gacmihiisa itaaliyo awoodun ka dayeeya kama iibsan dukaane, amar weeye Ilaah.
Waa dhab.
Ee ummadda yaan laylayne, inankii iskuulkii jeediya saan u maaraynaa, maamule?
Waadeer, waa arrin wanaagsan, ii fadhiiso. Waxaa weeye.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah weeye.
Dee dacwaanay maamule.
Dacwad maxaya?
Inan yaroo iskuulkan ii dhiganaysay oo anigu aan dhalay baa da guriga ii fadhida.
Hee. Hee. Waa garta.
Dee waxay ka dacwo lugtaas wax ka qabtaayo, dabeedna ardaydun baa caayaysa.
Waa laangarad.
Waa laangarad.
Waa garta.
Dabeetana ardayda iskuulka joogtay habeen iyo maalin way caayayaan.
Waa garta.
Laangaradaay, curyaamadaay, jiijadaay, sidanay, dabeedna intu cuqod bay qaaday.
Waa garta.
Dee guriga ay dhex fadhidaayoo iskuulkiibaba timaadaba.
Waa garta.
Dee taasaan dacwad ka hay anigu.
Arrintaa waan fahmay, ii fadhiiso.
Marxaba.
Assalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Maamula dugsigow.
Haa.
Ina yaroo aan dhalayoo iskuulkan ii dhiganayo, dadka gaaban ahaayoo Ilaahay u abuuray.
Hahey.
Siday ardaydaasu uga maadsanayeene iskiim was lagu caayiyo curiyo ay u lahayd, iminka waa la'aan.
Waa garta.
Qaar kaloo yimalina aqalladay ku jiraanoo iyana waa baqayaan.
Waa garta.
Idinkaa maskaxdiiya laga sii aflaxayay ee arrinta xalu raadsha, xalu sameeya arrinta.
Xaggan isa soo taag, soo taag.
Waa arrinta xalka.
Meeshan waa iskuul, waa secretary, aqoon fiican baa taalla, waa Sheekh Bashiir. Waxaa weeye, adiga inan baad kala iga cabanaysa, ka cabanaysa.
Haa.
Adiguna inan baad ka cabanaysa.
Haa.
Adiguna inan gaaban baad ka cabanaysa.
Haa, dadka gaagaaban.
Adda tuur, adda laangare.
Ana laangare.
Waa yahay.
Waa la caayaya, aflagaado.
Eeg, la caayi maayo, intoodaa lagu sheegaya.
Intooda, haa, intooda.
Ayaa wax laga sheegaya.
Waa intoodii.
Lama sameeye, mana soo iibsane.
Laakiin adigu ila mid bada intoodii ayay ku.
Eeg.
Dee aniga waa curyaan.
Waxaa weeye, horta marka hore inteena nabad qabtaa inaynu Ilaahay u mahadnaqno.
Haa. Maasha.
Ilaaha laxaadka ayna siiyey.
Aamiin.
Inta kale wax odhanaysaana way qaldan yihiin. Horta arrintan aa ka hadlaysaan horaa looga hadla.
Horaa looga hadla.
Horaa looga hadla.
Haye.
Markaa wareegtaa ka soo baxday.
Sax.
Iskuul kasta iyo meel kasta oo madarasada oo wax lagu dhiganayo, waraaqahoodu waa dhegsan yihiin oo fasalladay ku dhegsan yihiin.
Sax.
Iskuulka hortiisay ku taallaa. Muddo iminka 2 bilood waa ku dhegsanay. Labadaa bilood qof laagadhow lagu yidhi iyo qof cawarow lagu odhan doono iyo mid wax kale laga sheegi doono midna ma jiro. Weliba dadkii waxaanu u samaynay, waxaa loo samaynaya iminka dhul ay maraan Iyo suuliyo gaara iyo meel kaabadaha iskuulladu way dhaadheer yihiin.
Waa run, waa kaabadaha iskuul aday xusuusiyey.
Kowdhe, kowdhe, dhul ay weliba ka soo kori karaan kuwa gaadhi curyaanada wata, kuwa gurguuranaya, kuwa kale. Nidaam baanu u samaynaynaa, iskuulle gaaraa loo samaynayaa. Haddii eebba xugmaayo, wareegtana way ka soo baxday inaan qof dambe la odhan, inaan qalbigiisa la jabin, inaan dhaliishiisa wax laga sheegin. Qofka lagu soo eedeynay iskuulka wuu ka baxaya.
Waa si wacan.
Si wanaagsan.
Si wanaagsan.
Laakiin waalidiinay, idinkana mid baan idin sheegaya, inaa ardaydii ku soo celisaan iskuulladoodii
oo kuwa kale jooga aan u sheegno.
Oo kuwa kale joogaa u sheegtaan.
Waa sax.
Oo la yidhahdo wixii waa laga daayey, oo qofka yar qalbigiisa hara loo mariyo. Qofka yar qalbigiisa waa waraaq cad.
Waa run.
Marka shaabad madow lagu dhufto waa ku dhacaysa, laakiin marka laga maydho waa bayaad.
Waa cayn.
Waa run.
Waa la bayaad gareeye ku dhaha.
Waa garta.
Weliba inankeygu dadka gaagaba buu ahaayo, waa bayaad.
Waa bayaad, waa bayaad.
Anigana iyana tuula buu lahaayo. Waaba iska waa.
Waa bayaad.
Ha, bayaad.
Anigaba yara fiican bayda, waa langare.
Waa bayaad.
Bayaad.
Markaa qof dambe aflagaada lagu qabto iyo qofkan waxaa waanu ka abaalmarinayna haddii eebba xugmaayo. Laakiin waalidiina, mid baan idiin sheegaya. Waxaa jirta had iyo gooraale hablaha dib baa guryaha ugu reebtaan.
Waan garta.
Inamaduunbaa keentaan iskuullada.
Waa garta.
Markaa waxa miyaydaan hablaha waxbarin guryaha idii jooga?
Ma hablaha?
Ha.
Hablaha kolley inamadu baanu majority ahaan aanu Habluhu waa la iska guur, waa guriga waa la iska guursan.
inamada, ha. gurigii
Adigu sidaa uguma taxad, laakiin inamadaanu xoogga saaraa, xoogga.
Adeer.
Ah, ragga.
Adeer, horta mar baan kuu sheegaya. Waad qaldanta.
Haye.
Waxaad ku qaldan tahay adeer inaan qofka waxbaraa naftiisuba wax u barta, laakiin qofka ina waxbaraa adeer bulshuu waxbara.
Haye.
Markaa waxa weeye adeer, iskuulku waa hagaagsan yahay inaad hablaha waxbarto. Inanka mudnaanta koobaad waxaad siisaa inanta waxbarashadeeda.
Waa dee sidaasa muhiimaba.
Eeg waryaa, inanku adeer naftiisu wuxu bartaa, laakiin dhantu arladay anfacaysaa.
Haye.
Adeer, waxa weeye dunidu way horumarto, iskuulku wasaaradii iyo wasiir buu hoos tagaayo, manhajku wuu xidhiidhsan yahay. Haddaa waalidiin tihiin, intaa wad ka nooshihiin, intaa wakti haysataan, wanaagga intaa fartaan, wadaama u buuxisaan, waxbara ubadkoo waxtara. Wiilkuun ha kaxaysanine, waxbara hablahoo waxtara. Walaalkood raaciyo, cilmiga ka waraabiyo. Taladu yay weyd ahaan. Waxa weeye inanku naftiisu u shaqa, inantu reer bay u dhaxdaa oo reer bay tahay oo meel walba way joogtaa. Oo waa bulshada.
Mid walba waxbay taraysaa.
Mid walba waxbay taraysaa adeer. Waxbarashadeedu waa aqoon socota, laakiin inanku naftiisu dee adeer ugu shaqa tegay.
War waa arrin.
Adeer iyo hablaha waxbara. Iyagaa ka naxariis badan, iyagaa ka wanaagsan, iyagaa ka dabeecad fiican. Adeer, hablaha waxbarashadooda ha lagu dadaalo sida walaalkood waxaa loo baraa adeer.
Waryaa dee xaggay xaggay gashay.
Iminka afar hablood baa guriga jooga.
Waa gar.
Mid unbaa wax barata.
Dee baleeg, waad khaldantay adeer.
Aan ku warramo, xaggay gashay iyo xaggay ka dhacdo labadaba waxay ku noqonaysaa baan kuuri dee.
Waa macalimad.
Ha.
Sidaa Sidaa maanaa fahamsanay.
labadaba waxba.
Sidaa adeer u socda.
Haddaanu hablaan dirayna.
Hadda.
Sidaasay noo hadlay.
Waa hagaag, waay maamula, waay.
Waa dhan tahay.
Xogaye, tufaaxey, macallimiinta igu yeedhade.
Maamule.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadhiista.
Maxaa dhacay maamul?
Macallimiintii iskuulka ma tihin? Macallimiintii sekretariga loo tababaray ma tihin? Macallimiintii Sheekh Bashiir wax ka dhigaysay ma tihin?
Haa.
Waalidiin baa ii timi, maalin walba waxba laga cabanayo, maalin walba cabashadooda way timaadaa ardayda. Waxa weeye dad baa waxay ardayda baa lagu yidhahdaa laangarow, cawarow, faruurow, tuurow, maalin walba waxaasaa dhaca. Waa inaan arday qura oo lagu soo eedeeya kelmaddaasi waa inaad ganaaxdaan. Qof edab daran iskuulkeena ma dhigan karo, qof dadka wax ka sheegaa ma dhigan karo, qof dadka intale wax ka sheegaa ma dhigan karo. Socda, ardayda ka dhaadhiciya, sidaasaa amar ku qabtaan.
Waayahay, waayahay maamul, waayahay. Waarina mar waa maqlaysaa.
Assalaamu calaykum. Fadhiista. Arday, idhegaysta. Ma bannaana inaynu addoommaa Allowmiyo abuurtiisa dhaliilne. Akhlaaqdiina hagaaja, aflagaadada jooja. Walaalkeenna indhaha ilkaa iyo indhihiisa mid waayey, amar Eebbe haleelay, cuqdadiiyo la ilmaynoo ku dareemin agtiinni. Aflagaado ka dhowra, adinkii ka curyaan iyo laangaraa ixtiraama, kan adeegsan gacmaha iyo axadkeenna dhagaala farxaddooda ilaasha. Inaanays lagu caayo keenna iintale maahee, Ilaahiinna ka yaabo, ammaan geliya islaamka. Arartii gabaygaygiyo iga waana wayga waana intaasiye. Ogeysiiska dhegaysta. Agagaarka iskuulka iyo aqalkooda hortooda iyo iridaa la maraayo iyo ardaygii qof astaan leh ilaa suuqa ku caaya laga soo ashkatoodo, maalintaanu ogaano eeddu ay ku caddaato oo asxaan fali mayno.
Ayaama imtixaankana xiisadaa idilkoodba hadduu ee wada keeno, u asxaan fali mayne, eber buu helayaayo, ogaada wuu dhacayahay. Idilkiin isu sheega, waalidkiinna og siiya, amar weeye midhkaasi ee sidaa u ogaada. Ma fahantiin?
Waa mahadsantihiin ardayga, fadhiista. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, maadaama aad tihiin arday wada hablaa, aa fasalkanu idiin gaar yahay, in badan baanu ku dadaalaynay in hablaha wax la baro, in hablaha aqoontooda la dhiso, waayo education is the backbone of the life. Cilmigu waa lafdhabarta qofka biniaadanka ama bulshada. Sida markaa wax laydiin bari lahaa, maskaxdiina loo soo dhisi lahaa, jidhkiina loo soo dhisi lahaa, qalbigiina loo soo dhisi lahaa, aqoontiina loo soo dhisi lahaa, in badan baa lagu dadaalayay. Waalidiintaanu kala hadalnay, in badan baanu kala jiray, dadkaanu kala hadalnay. Iminka waxbarashadiina ka warrama.
Macala aniga.
Hadal.
Aqoonta hablaha la baraa dalkooday horumarshaana. Haddii hore loo hagraday, haddee loo hagarbaxiyo, cilmiga way ku horumareen.
Absolute sacab. Aqoon inantii la baro waxay noqotaa iftiin asaageed dhaaftay oo dadka ixtiraamo, oo waxay leedahay asluub. Adeecista waalidkeed ayaa abid lagu yaqaan. Markay oori noqotee iyadu aqal yeelatane, Ilaahay siiyo ubad, aqoontay leedahay markiiba ku ababisaa. Intaa qoyskii ku dhaaf. Mar kale waa inan asturan, dhibta iyo aafadaba neceb, aqoontiiyo harumarkiiyo aayaha waddankeeda jecel, eex iyo mataqaan qabiil, qarankay u adeegaysaa, ummadday u shaqaynaysaa. Tacliin la ogaado oo hablaha idilkood waxbara.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxa aynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaannu idinku dhaafaynaa heesta Dhibta Anoo Kula Wadaaga, Dhaliishiyo Eedahaaga, Dheeftuna Gaar Kuu Ahaatay. Ereyadaasi waxay ka mid yihiin heesta ay noogu luuqaynayso fanaanada Sahra Axmed Maxamuud, Sahra Halgan, oo barnaamijkeenna Xogogaal aynu kusoo gebagabaynayno. Waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiid iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna codkaasi baxsanee Sahra Halgan.
Dhibta anoo kula wadaaga, dhalishiyo eedahaaga, deftuna gaarku ahaatay. Dhibta dhibta anoo kula wadaaga, dhalishiyo eedahaaga, deftuna gaarku ahaatay. Digniinta dhambaaladaydu aday dhib ku ahaato, dhaqaaqa haddaan ku waansho, dhaqaaqa haddaan ku waansho. Digniinta dhambaaladaydu aday dhib ku ahaato, dhaqaaqa haddaan ku waansho, dhaqaaqa haddaan ku waansho. Markaad i dhagaysan waydo, dheldhel tala ka ahaato, duruusa ku dhaafay bay ayaamuhu ku dhigeen. Markaad i dhagaysan Imo ka dhowrayo dhabtii raba guulaha.